Waxaa maanta magaalada Burco ka furmay bandhigga buugaagta Burco oo lagu qabto sannad kasta hal mar. Munaasabadaas oo lagu dhiirigelinayay qorayaasha da'da yar ee Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, ayaa waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay abwaano, qorayaal, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, asxaabta siyaasadda iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi furay qoraa Xasan Cabdiraxmaan Indhacadde, afka xubnihii soo qabanqaabiyey munaasabadani.
Dabcan bandhigani waa bandhig aqooneed loogu talagalay in kor loogu qaado akhriska iyo ogaalka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda ku dhaqan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Bandhigani waa bandhig aynu ugu talagalnay inuu noqdo bandhig aqooneed saameyn ku yeesha isla markaana wax ka bedela habfikirka bulshada Burco. Dabcan bandhigu wuxuu qabsoomay sanadkii labaad. Sanadkii hore waxaynu qaadanay halkudhig ah hiilka hibooyinka, sanadkanna waxaynu qaadanay halkudhig labaad oo ah akhris iyo ogaal. Markaynu ka hadlayno halkudhigga aynu qaadanay ee akhris iyo ogaala, waxaynu ugu talagalnay inaynu ku lafagurno islamarkaana aynu iskula faahfaahino warbixin fara badan oo ku saabsan akhriska iyo muhiimadda uu leeyahay.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay qoraa Cabdilaahi Xaaji, Abwaan Yuusuf Shaacir, hal abuuro, qorayaal iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka soo qayb galay, kuwaasoo dhiirigeliyey qorayaasha gobolka Togdheer islamarkaana ku soo bandhigaya buugaagta ay qoreen.
Abaabushay ee diyaarisay madashan quruxda badan leh ee maanta ah bandhiggii labaad ee bugaagta ee Burco lagu qabto ama Togdheer lagu qabto. Ujeeddada aan isugu nimidnayna waxa weeyaan in wax la qoro uun maaha, waxaa ka horeeya in wax la akhriyo. Akhriska wax walbana ka horeeya, akhriskana waxaa ka horeeya waxbarasho hore oo dadku in qofku wax soo barta ah. Akhris iyo ogaal oo maanta ay halhees u yahay bandhigga labaad ee Burco. Akhris marka la yidhahdo wax la akhriyo ayaa waxna la ogaadaa ama wax la bartaa. Kolka aan waxaan odhan lahaa oon yacni maanta aan leeyahay, akhrisku waa inuu noqdo wax aan laga daalin dhallinyaroy. Haddaad wax akhrido ogaal ayaad u gudbaysaa. Ogaalku waa maxay? Waa cilmigii iyo waxbarashadii dhannaydba ayaa buugta ku jirta.
Mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo kulankan book fairka ah. Sidoo kale waa bogaadinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey. Akhriska iyo qoraalka labadaba faa'iidadooda dee diintuna way ka warrantay, waana la ogaaday waa arag ahaan. Marka wax la qorayo bugaagta had iyo jeer waxaa lagu kaydiyaa. Waa kii ninkii sheegay ee yidhi wixii la qoraa quruuma hadha. Reer Burco waxaanu kula talinaynaa iyo guud ahaanba dalka in aynu noqonno in wax qorta iyo in wax akhrida, oo weliba wada qoraan noqon kari maynee aynu wada akhriste noqonno. Burcooy, waxaa inoo ballana wax qoris iyo wax akhris.
Waanan u hambalyeynaynaa guddida qabanqaabisay barnaamijkan qiimaha leh ee la odhan karo waa furaha horumarka dhallinyarada iyo aqoonta halka laga galo oo ah akhriska. Haddii aan waxba la akhriyin, sida wax loo ogaado ama wax loo bartaa aad bay u adag tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Inuu akhrisku yahay mar walba ka ugu horeeya waxa uu Rabbi subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey aayaadkiisa qur-aanka ah, waana aayaddii koowaad ee soo degta uu malaku Jibriil ku lahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Haddii uu jiro akhriska wax ka qiimo badan, waa laga horreysiin lahaa, balse maadaamuu yahay kelmaddii ugu horreysay qowlkeena sharafta le kusoo degta ay noqotay akhri, waxaan odhan karaa akhriska wax ka qiimo badan oo adduunka guudkiisa yaallaa ma jiro.
Anigoo jecel oo dareenkaan ula hadlaya hayla in degmadu horumarto oo akhriska iyo ogaalka la dhiirigeliyo oo gobolku la sinmo gobollada kale, degmadu la sinaato degmooyinka kale, wax dheeraato insha Allahu.
Waxaa tahay ruux tartama, waxaa tahay ruux tashada, waxaa tahay ruux tirtira, waxaa tahay tiir dhexaad adduunka ku taagsan kara.
Dhallinyaradan qoraalka iyo akhriska mid baan kula dardaarmayaa: waar waxa qortaan wixii Somaliland u dana, wixii qaranka u dana, wixii u dana gobolka Togdheer.
Inay noqono bulsho qoraalka iyo akhriska runtii u soo jeeda waxay naga caawinaysaa in aynu ka guurno hadlaannimada una guurno bulsho dhigaal leh Oo waxa ay sheegaysaa runtii ay qoran yihiin.
Ugu dambayntii, daafurka carwadani bandhigga buugaagta Burco ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, waxaana yidhaahdeen:
Run ahaantii, qoraalka iyo akhriskuba waxay la dagaalamaan jahliga. Jahliga marka qofku uu la dagaalamana ee uu aqoon yeeshana, bandhig sidan oo kale uu samaynayaa. Dhallinyarada soo qabanqaabisay ee ka shaqaysay ee ka faa'iidaysayna waxaanu leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Annagu waan idiin hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Munaasabadahan sidanoo kalea waa munaasabadaha yadadiilada dhallinyarta soo kicinaysa, siina dhiiri gelinaysa horumarkooda, iyo hadday akhriska tahay iyo hadday qoraal tahayba.
Dhallinyaro runtii aqoon-yahana oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa beryahan isku tashi iyo horumar iyo firfircooni ayaa beryahan ka socda gobolka Togdheer. Waxaan rajaynayaa inay sidii lagu yaqaanay dhallinyarada reer Togdheer iyo Togdheer qiimaha iyo taariikhda ay Somaliland ka lahayd, insha Allahu tacaala, inay soo update garayn doonaan biidn Illahi alkariim.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.